Waa 6da bisha May sanadka 2022-ka. Waxaanu ku sugannahay xarunta golaha deegaanka ee xaafadda Khodofa. Axmed Dhaqane wuxuu ka mid yahay golaha deegaanka ee degmada Khodofa oo hoos timaada magaalada Copenhagen ama ka mida Copenhagen. Axmed, xisbiga Social Democratskaad ka tirsantay miya?
Ha, xisbiga ka tirsan Social Dimuqraadiga ee magaalada.
Goorma lagu soo doortay markaa?
Waaw, waa su-aal adag. Waxaa weeye waa 16 sano ka hor.
16 sano ka hor.
Taas waa saaxiibada qaarkood ugu yeeraan Mugabe.
Haya. Dee shaqo wanaagsan baad markaa qabanaysaa, soo maha? Mar haddii saddex goor baa doorashada lagugu celiyey, soo maha?
Haddii waad garan kartaa, mar haddii Soomaali ay ku dooratay saddex jeer, waxaa weeyaan oo aan ahayn 4.5 aanay ahayn in shaqada uun lagu soo celiyey.
Markaa xaafadda lagaa soo doorto Soomaalida aada ugu badan miya?
Walahi Soomaalidu aad uguma badna marka loo fiiriyo ajnabiga kale. Turki baa ugu badan, laakiin Soomaalida way degan yihiin. Laakiin codadka kolley waxaa ka helaa ajnabiga ugu badan codadka dadkii coday. Danishkana cadaankana way codayaan.
Imise xubnood baa markaa ku tihiin golaha deegaanka?
Halkan hadda saad aragto waxaa waa 19 xubnood baa nahay oo ka kala tirsan oppositionka oo dhankaa fadhiista.
Waa mucaaradku waa xisbigee markaa?
Mucaaradku waa Conservative-ka iyo magaranaysa waxay yihiin qolooyin kale oo la yidhaahdo kuwa Conservative ugu badan iyo kuwa liberal oo left side ah.
Gartay. Markaa aqlabiyadda golahan deegaanka yaa iskale, ma xisbigiina?
Aqlabiyadda waxaa iskale xisbiga iskale. Waxaa waa 19 qof baan nahay meeshan, 19 baan nahay. Marka 11 ka mid ah, may 10 ka mid ah waa annaga wey. Marka waxaan nahay majority-ka.
Gartay. Marka ma markanoo keliyaa tihiin mise intii aad ku jirtay golaha deegaankaba idinka aqlabiyadda lahaa?
Guud ahaan municipality-ga 100-kii sano ugu dambeeyey waxaa haystay xisbiga Social Dimuqraadiga. Marka 100 sano weligeed ma noqon, ma garanaysaa, minority mana noqon. Marka meesha iyagaa iskale.
Axmed Dhaqane, magacaagii halkan adiga ku qoran yahay, qof kalaa dabcan halkan fadhiista. Haddii aynu fadhiisanno, Axmedow, dad intee lag baa markaa ku nool deegaankaydii hoos yimaada?
Hadda degmadan waxaa ku nool 45,000 oo qof baa ku nool qaybtan aan deganahay, municipality-ga aan deganahay. Marka 45-taa qof dee kolley waa ajnabigu waxay ka yihiin around 5%.
5% bay ka noqonaya. Magaaladan Copenhagen ee caasimadda Denmark imise degmay ka koobantahay iyadu?
Waxay ka kooban tahay, haddaan khaldanayn, kolley gacal iyo ragga way sixi doonaan, municipality-gu waxay ku tirsan filaya Copenhagen keliya waa laakiin waxaa hoos taga ilaa iyo 9 ama 10, ma xusuusta, laakiin 9 ilaa 10 municipality hoos taga.
Oo dabcan idinkuna dee aa ka mid tihiin.
Annagana ka mid ahaa.
Dhaqaalaha markaa idinku aa ku talisaan ama ka talisaan waa intayn laag?
Walaa dhaqaalahan ka talina waxaa weeyaan waa 3.5 billion Danish crown.
Waa 3 milyan maaha hadda, waa 3 bilyan iyo badh.
Marka oo taasoo marka aan u qaybin, loo kala qaybiyo different places. Marka waxaa marka lacagta intaa tahay intaa waxaa loo qaybinayaa arrimaha socialka, inta iskuullada, intaa dadka waaweyn baa loo qaybinaya aduu, laakiin waa 3.5 billion.
Dollar ahaan haddaad u eegto intee bay noqonaysaa talow?
Inta 5 ilaa 6 milyan oo dollar wey.
Mas-uuliyadihiina ugu waaweyn ee markaa golo deegaan ahaan aa qabataan maxaa ka mid ah, Axmedow?
Mas-uuliyadda ugu weyn hadda marka kommunahan ama municipality-gu waxaa waa dowladda hoose. Marka markii dowladda hoose ay tahay, waxay u qaybsantaa meel departments kala duwan: qaybta arrimaha socialka, qaybta environmentiga, qaybta caruurta iyo iskuullada, qaybta dadka waaweyn macnihii loo hasi. Marka waxaa weye waxaan u qaybinaa marka dhaqaalahaas aad arkayso waxaa loo qaybiyaa qaybo kala duwan oo ah ay ka tirsantay bulshada.
Gartay. Markaa markaad eegto sida dadka waddankani ay wax u doortaan iyo waxyaabaha ay eegaan iyo sida doorashadu ay tahay waddankeennii oo kale, maxaad ku tilmaami lahayd, Axmedow?
Waa wallahi waa su-aal wanaagsan wey. Waxaa weye wax badan baa ka duwan. Wax kasta wuxuu ku socdaa si dimuqraadiyadda ku socotaa. Adiga waxaa lagu qiimeynaya waxaad soo bandhigto oo aad tirada waxaan qabanayaa, kadibna ballotka tagaysaa. Waxaa weeyaan keliya waxaa lagu qiimeynaya waxa adiga aad soo bandhigto oo aad doonaysa inaad bulshada u qabato iyo waxaad soo qabatay baa lagu qiimeynaya. Marka lama dhahayo, ma garanaysaa, ninkaas waxaa waa reer hebel weeye, Ninkaas
Haya.
Marka ma jirto, waxaa lagu qiimeyn dadka qiimeynna kulli waa caddaan wey, oo macnihii xisbiga ayaa macnihi marka soo saaraya intaan doorashada aada tegin.
Soomaalida kale ma jiraan oo iyagu golayaasha deegaanka oo kale ka tirsan?
Way jiraan. Denmark waxaan ku nahay ilaa shan baan ku nahay, haddaanan qaldanayn, oo kala magaalooyin kala duwana. Marka Copenhagen waxaan ku nahay laba baan ku nahay ilaa hadda, anigiyo nin la wiil yahay Wardheere.
Badankiinuna xisbiga Social Democratska ka tirsantiin miya?
May, wiil kale wuxuu ka tirsan yahay xisbi kale oo Greenka waxaan kaas ka tirsan yahay.
Nidaamka siyaasadda ee waddankan Denmark waa nidaam sidee? Imise xisbi baa jira tusaale ahaan axsaabta waaweyn marka la eego? Xukunkana imka yaa haya?
Hadda xisbiga Social Democratic xukunka haya 4-tii sano ugu dambeeyey, laakiin waxaa ka horreeyay xisbiyada kale mucaaradka oo Conservative-ka iyo Liberaalka ayaa ka horreeyey oo coalition ah, laakiin hadda waxaa weeye xisbigan Greenka iyo left side-ka.
Markaa doorashada xigtaa goormay dhacaysaa?
Hal sano bar kadib bay dhacaysaa.
Dowladda dhexe?
Dowladda dhexe, haa.
Waa tahay.
Tan hadda municipalitygana waxay dhacaysaa hadda 4 sano kadib, haddana la doortay.
Maxaa ugu weynee Soomaalidu ka baran karaan bay kula tahay nidaamka waddankan Denmark marka ay timaado weliba dowladaha hoose iyo sida loo maamulo?
Wallaahi waxay ka baran kartaa in xukunka loo dhaweeyo bulshada oo haddii goor aan laga xukumin magaalada. Hadda Soomaaliya dad fiirso kale, waxaan central government lahaan jiray oo Xamar baa laga xukumi jiray, laakiin hadda waxay noqonaysaa in loo dhaweeyo xukunkii, loo dhaweeyo dadkii, loo dhaweeyo baasaboorka aad meesha ka qaadan karto, dhalashada aad meesha ka qaadan karto, macnihi wax kastoo aad u baahato, macnihii waxaa weeyaan meeshana baa yaa iska helaysaa. Hadda meesha waxaan nahay 19 qof aan nahay. 19 waa dadka laga doorto magaaladan. Go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale 19 qof ee meesha hadda meesha fadhiista. Marka laakiin haddana awoodda waa la qaybiyey. Awoodda waxaa la qaybiyey politicianka iyo waxaa laga dhigay dadka professionalka oo ka shaqeeya municipalityga. Aniga intaan u tago soo ma faragelin kara shaqadooda, iyagaa shaqada soo qabanaya. Markay soo dhammaan bay halkan ay keenayaan, waxay leeyihiin, "Ma nagu raacsantiin?" Kadib ayaa waxaan dhahaynaa, "Ma garanaysaa, ama waan idinku raacsannahay ama waan idinku diidnay." Laakiin shaqadooda iyagaa si nabadgelyo u qabsanaya marka u horeysa, ma faragelin karo.
Marka xildhibaanadiinu saameyn kuma lihidin shaqada ay qabanayaan shaqaalaha kale ee dowladda hoose?
May, shaqo kuma lihin. Waxaa waye shaqada iyagaa soo qabanaya, kadibna annagu waxaan jeedinay directionka u jeedinayna, dhankaa ha loo socda dhahaynaa, laakiin hawsha sidii loo qabanaya iyagaa soo diyaarinaya, annagana miiskan inoo keenayaan, kadibna waan diidayna ama waan yeelaynaa.
Axmedow, go'aamada kugu la yaabka badnaa Soomaali ahaan intii aad golaha deegaanka ka tirsanayd maxaa ka mid ahaa?
Walaa waxaa ka mid ahaa markaad fiirso maskax ahaan waan kala duwannahay annaga iyo dadka say u dhaqmayaan. Waxaa laga yaabaa dadka soo doortay Soomaalida inay u malaynayaan intaan kaxeeyo ama aan shaqa toos u geyn karo ama lacagta aan u kordhin karo oo lacagta aan siin karo, ama cunugan iskuulka laga soo xildhibaankii ahaa.
Haya, haya, haya. Oo la odhanayo xildhibaankayga baa nala socda.
Marka laakiin shaqada waxaa iskale dadkii municipalityga iskale. Anu waxaan dhihi karaa dadkan Soomaalida oo kale ama dadkan ajnabiga shaqa in loo abuuro wey. Waa in shaqa loo abuuro, shaqa la siiyo, loo doodo, ama xaggaas dhibaata ka jirta waa in wax laga qabto. Laakiin Cabdisaan Hareer intaan kaxeeyo ma dhihi karo ha la geeyo ninkan shaqa, ha la geeyo agaasimaha laga dhigo.
Haya, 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 haya.
Marka taasaa waxa way taa ugu daran dadka Soomaalida ay doortay iyo nidaamkii baa mararka qaar yaa clash iskalash isku subanaya.
Tirada Soomaalida ee Axmedow deegaankan lagaa soo doorto ku nool inteebaad ku tilmaami lahayd?
Adiga waxaa ilaa iyo 200, 300 inta u dhaxaysa, saama badno.
Gartay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee iyaga gaarka u ah ee bulshada kale ee Denmark ay kaga duwan yihiin maxaad ku tilmaami lahayd?
Walaahi dee dadka waxaa arrinta ugu daran ee Soomaalida gaarka u ah waxaa weeye waddan waxaan ka imaanay dagaalka sokeeye uu ka jiro, dadka badanaa waddada trauma haysta oo ka fiiqadi karo dhibaatada Soomaaliya ka socota saameynaysa. Marka qof Turki ka imaaday oo waddankiisii nabada oo fasax u tugahaya iyo qof had iyo goor ka fikiraya abtigiis iyo adeerkii iyo dagaalada ka socda meesha oo kale isku ma noqonayaan. Iyo dadkii waaweynaa oo qaarkood aan wax baranin oo doonaya haddana shaqadii ku ad iyo luuqadii ku adkaanaysa oo kale. Dhalinyaradii laftooda oo dembiyada gelaya, macnihii sidii looga leexin lahaa oo waddada saxa loo geyn lahaa. Taas waxyaalaha ugu badan hataa xoogga saar waa in dhalinyaradana waxbarashadii la geeyo, Loo jiheeyo, dadka waaweynaana macnihii dhaqankii la baro oo siday shaqa u raadsanayaan carruurta ay u lahayn Ay macnihii ugu noqon lahaayeen hab caruurtooda ugu daydaan oo kale, waalidku uu role model ay wax lagu dhaho.
in loo jiheeyo. Haya, inay ku daydaan dee carruurta waalidkood.
Si wanaagsan ku daysho mudan carruurta ugu daydaan kale, in loo abuuro waalidkii oo waalidkii shaqooyin loo abuuro, caruurtiina laga leexiyo criminalka, loo leexiyo waxbarashadii, xoog la saaro.
Marka xaggaa dembiyada, dhallinyarada xaafadaadan ku noole siday ka yihiin ee Soomaalidu?
Adigu sanadii ugu dambeeyey way soo kordhay dembiyada, laakiin haddana waa adigu waan la dagaalaa, laakiin maaha magaalada ugu sarreysa ma aha, laakiin wuxuu waxyaalo yar baa jira saan u badnayn.
Gartay. Markaad eegto muddadii siyaasadda aad ku jirtay ee saddexda goor lagu soo doortay, maxaa ugu weyne aad ka baratay baad odhan lahayd?
Wala waxa ugu weyn aan ka bartay waxaa weeyaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo kala dambeynta iyo separation of power, awoodda si loo kala leexinayo. Macnihii in anigu aan xildhibaan baan ahay, in gabadha meesha ka shaqeynaysa shaqadeedii aanan faragelin oo shaqada si nabadi ay qabato. Meesha inaga ninka politicianka Soomaaliya uu isagu yahay ninka shaqada qabanayay, amarka bixinayay, haddana ee go'aan gaadhayay. Mar waxaan bartay ugu weyn aan ka bartay waxaa weeye habka kala dambeynta, habka nidaamka kala dambeynta iyo qof kasta shaqadiisa inuu qabsado oo qof kale shaqadiisa isku faragelin. Iyo kolley waxyaalaha ugu badan waxaa jira oo kale iyo habka ixtiraamka in qof kasta lagu ixtiraamo shaqadiisa aan garanaysa aan
Ama iyo dee weliba mabdi'iisa.
Iyo mabdiisa lagu ha qofka inuu hadda qolooyinkaas waa opposition weeye, waan ku ixtiraamnaa macnihii sheegeen.
Mucaaradnimadooda.
Mucaaradnimadooda. Haddana budgetka iyo waxaan dejinayno dhan waxaa qayb bay ka yihiin, waxaan xoogga la saaraa in si guud loo wada aqbalo budgetka sanadka.
La iskuma nacayo markaa aragtida kala duwan.
Halkan waan isku dagaalaynaa, waan isku murmaynaa, kadibna kor baan tegaynaa, cuntaan ku cunaynaa, waan wada qoslaynaa. Taas baana Soomaaliya aan u geyno.
Waa tahay. Iminka waxa weeye 12-kii iyo barhkii. Axmed wuxuu ii sheegay, isagoo nagu maamuusay inaanu halkan ku waraysanno oo ah qolkii shirarka ee degmada laga soo doorto oo ka tirsan magaalada Copenhagen, in xubnihii kale ay goordhow soo gelayaan. Marka annaguna halkaasaan waraysiga ku joojinaynaa. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Aad baad.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.